Garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium halkeebuu ka yimi? Halkeebuu marayaa? Halkeebuuse ku socdaa? Kaga bogo muuqaalkan.
Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waxaa dhidibada loo taagay sannadii 1972-kii. Waxa uu kaalin weyn ku lahaa kobaca dhallinyarada Somaliland iyo kor u qaadista xirfadda kubadda cagta. Jiilal kala dambeeyey ayuu soo saaray tan iyo intii uu dhisnaa.
Garoonka Hargeysa Stadium waxaa la dhisay 1972-kii. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso ay intii xooggiisa ugu badan ay ka qayb qaateen dadweynaha reer Hargeysa. Waxaa wakhtigaa la odhan jiray garoonka Howlwadaag Stadium.
Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waxa uu ahaa baradii hubka dhigista lagu sameeyey Somaliland ee ciidamada qaranka lagu qarameeyey.
Wakhtigaas garoonkan waxaa lagu xasuustaa hubka dhigistii waddankan ka dhacday. Garoonkan ba ay ahayd goobtii hubka dhigista Somaliland ee hubka ay ku xareynayeen. Marka xasuus gaara ayuu ku leeyahay waddankan Somaliland.
Waa madal munaasabadda ciidda lagu tukado, kaalmo doora ayuu u leeyahay nolosha bulshada. Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waxa uu martigeliyey tartamo kala duwan oo xiisahooda lahaa. Waxa uu soo maray maraaxil waayahooda lahaa. Dib baa loo dhisay kadib burburkii laxaadka lahaa ee soo gaadhay weeraradii lagu duqeeyey shacabka Somaliland ee waxba galabsan. Horumar ayaa lagu sameeyey si uu la jaanqaado garoomada dhiggiisa ah ee mandaqada ku yaala. Waa geeskii mar ayuu ahaa goob kubadda lagu ciyaaro oo aan qarabaysnayn oo duruufo badani ka muuqdaan, balse dadaal iyo tacab badan ayay geliyeen xukuumadihii u kala dambeeyey talada dalka ee ku abtirsanaya xisbiga Kulmiye. Roog bay dhigeen oo way qalabeeyeen.
Sugan waxaa xusid mudan ciyaarta kooxda ku guuta waxaa loo calee saari doonaa oo garoonkooda lagu toli doonaa horyaamada tartanka ciyaaraha gollada oo ah kii ugu xiisaha badnaa ee qabsooma ilaa 22-ka sannadood ee Somaliland jirtay, sababtoo ah waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba gobollada Somaliland lixdii hore iyo welibana toddobadii dambe ee lagu daray.
Haddaba maraaxil noocmaha ayuu soo maray garoonkani?
Markii Hargeysa la soo galay, garoonkani waxa uu ka mid ahaa meelihii aadka u dumay. Waxaa dumsanaa gidaarka waqooyi, waxaa lagu ooday ood baa lagu ooday iyo caqaayado baabuur birjeexoo la jiray. Runtii intiisa kalena waxaa ka muuqatay dhibaatooyin badan.
Wajahadaha aad imanka arkaysa deerar ku waxay ee quruxda badan li waxaa ku oodnaa oodo iyo qolfahay baabuurtii faqashtu ay ka tagtay oo intaanu soo jiidna aanu ku oodnay. Waxaa jirtay inaannu dee madaraq laba nin iskugu qaban inaanu jeexaynay. Waxaa jirtay inaannu shabaga la carraabaynay oonu sii qaadi jirnay.
Inta badan ayuu ku geliyeystay qabashada tartamada ugu waaweyn kubadda cagta Somaliland ee heer gobol, heer degmo iyo heer kooxeedba. Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium roog ayaa la dhigay, waxaana lagu labeeyey in la iftiimiyo si habeennimo loogu ciyaaro. Haddaba maxay ka dhigan tahay in habeen lagu ciyaaro?
Wuxuu marayaa maanta in garoonkii uu habeenkii lagu ciyaaro, waxaana suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka horreeyey in rooggan la dhigo oo dowladdii Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa iyadana wakhtigeedii la dhigay.
Ku sugannahay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadion oo lagu ciyaaray goor habeennimo ah 30 sano kadib, insha Allah. Marka intaasoo marxaladood iyo intaasoo xaaladood oo insha Allah oo intaas u dhaxayso, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, oo haddanana dee joojiyey xilligaa aan sheegayo oo madaraqa lagu jeexayay inaan joogay oo aan ahaa raggii madaraqa ku jeexayey ee dacaska ku hayey garsoorka. Maantana aan ahay ragga dee waxaa kuri mas-uuliyiinta ee xidhi kubadda cagta ee quruxdan iyo wanaagga keenay.
Casar, duhur, aroor ku soo ciyaaray oo ii farxad caawa aan stadionkii ku ciyaaray, walow habeennimo ay tahay. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi kareen.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay horumarkan aan gaadhnay waddankeenu aad iyo aad. Insha Allah inaan intan nolol sii kordhin doono ayaan rajaynaya.
Horta Ilaahay baa mahad leh noo suurtogeliyey inaanu Hargeysa Stadium habeen daawanno, weliba quruxdaas aad arkayso, dhallinyaradaasoo dee sii jeclaanaysa bahdii kubadda cagta, taasoo aan ugu mahad celinayo amarka Ilaahay kasakow xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahayey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Uu ku dhiiriday iyagu inay sameeyaan garoonkii Hargeysa Stadium, oo dee anagu kooda duhurnimo ninka ciyaari jirnay, oo labada duhurnimo dee bili aadanka ha lugayn.
Maxaase qorshaysan oo garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium la damacsan yahay inuu noqdo mustaqbalka?
Waxaanu rajaynaynaa inuu ekaado garoommada caalamka, in afarta gebiba uu tarabunno ku yeesho, korna loo dallaco, islamarkaana uu yeesho kuraasida officialka ah ee loogu talagalay garoommada, ee ah kuwa marka laga kacana laabma, marka lagu fadhiisanayana fidsamo ee la fidiyo ee markaa lagu fadhiisto. Afarta tarabuun inuu yeesho, insha Allah biidnillahi alkariim, inuu yeesho shaashadii iyo cafeteria iyo meelo wanaagsan oo qurux badan, parking wanaagsan. Dhulka waqooyi hawd baa u bannaan ama koonfureed oo iyadana parking laga dhigi doono mustaqbalka iyo cafeteria, insha Allah. Wuxuu u ekaan doonaa, insha Allah, kuwa caalamka mustaqbalka sida aan rajaynayno.